Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan. Ku soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn ee xilligan ee telefishinka caalamiga ee Universal. Qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku geeriyooda, Allah u naxariistay, laba ruux, iyadoo dad kalena ay ku dhaawacmeen. Gobolka Banaadir ayaa qaraxa iyo siduu u dhacayba ka warbixiyey. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Mandheera ee waqooyi bari ee Kenya, waxayna ka wada hadleen sii xoojinta xiriirka labada dal. Wararka ka imanaya dhinaca magaalada Ceergaabana waxa ay sheegayaan in ilaa iyo 50 dhallinyaro ah shaqooyin loo helay, taasina ay keentay in la kulmiyey si loogu sheego mid walba hay-adda uu ka howlgeli doono, iyadoo dhinaca kalena loo ballamay in lagu dadaalo sidii dhallinyarada shaqo loogu heli lahaa mar walba. Waddanka Maraykankuna waxa uu shaaca ka qaaday in la xanibay, cunaqabateynna lagu soo rogay qaybta shidaalka ee waddankaasi Venezuela, iyadoo ujeedku uu yahay in Nicolas Maduro iyo dowladdiisu aanay wixii hadda ka dambeeya adeegsan lacagahaasi shidaalka ee loo kaydiyo dadka reer Venezuela. Intaasi, daawadayaal, waa qaybo ka mid a qodobada warka. Haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan. Waa warkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbin doonaa biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay kaalin shidaal oo ku taala agagaarka Shabeelle oo aan ka fogeyn baarlamaankii hore. Laba ruux ayaa la xaqiijiyey, Allah u naxariistay, inay geeriyoodeen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey siday wax u dhaceen. Wariyaheenna Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Inta la xaqiijiya, laba qof ayaa ku geeriyootay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii maanta qarax loo adeegsaday gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa uu ku dhex qarxay kaalin shidaal ah oo ku taalla kasoo horjeedka xaruntii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ama agagarka Taallada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Gaariga qarxay ayaa waxaa la sheegay inuu dhex yaalay gudaha kaalinta shidaalka, waxaana laamaha amniga dowladda Soomaaliya ay sheegeen in qorshaha gaarigaasi uu ahaa in lala bartilmaameedsado meelo kale oo ka mid a magaalada Muqdisho. Kooxaha dabdamiska gobolka Banaadir ayaa ku guulaystay in ay bakhtiijiyaan dabka xooggan oo ka kacay qaraxa, iyagoo isku dayayey in ay ku dadaalaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen in dabka uu gaaro goobaha kale ee ka agdhow goobta qaraxa uu ka dhacay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo warbaahinta uu kula hadlay goobta qaraxa uu ka dhacay, waxa uu sharaxaad ka bixiyey halka lala damacsanaa gaariga iyo khasaaraha dadka shacabka ka soo gaaray.
Qaraxaas oo sida aad la socotaan laamaha amnigu maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen feejignaan iyo baaritaano dheeri ah. Gaarigan sida ka muuqata wuxuu ahaa gaari maaragtay goobo kale u socday, laakiin xarunta hadda halkan petrol stationka waxay ahayd goob lagu qariyey ama ma aragtay looga gambanayay laamaha amniga. Khasaaruhu ma badna, waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad shan qof oo dadkii ka ag dhowaa goobta petrol stationka ahaa, iyo dhimasho hadda waxaan haynaa laba qof inta la ogyahay. Waa dhici karaan dhaawaca dad ka mid ah inay dib ka geeriyoodaan, laakiin dhimashada hadda halkan laga qaaday waxay gaaraysaa laba qof iyo shan qof oo dhaawac ah. Gaarigana sida ka muuqata wuxuu ahaa gaari baakin ku jiray oo halkan petrol stationka lagu xareeyey, bacdama aad ogtihiin eriyadan iyo goobaha meeshan waddooyinka soo gala oo dhan ay checkpointiyo ay ciidanku joogaan ay yihiin. Maalin ka hor halkan bay ahayd meeshii lagu dilay nin Shabaab ka tirsan. Marka ciidanka runtii waxaan ku ammaanaynaa feejignaanta dheeriga ah oo ay ka muuqato maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana rajaynayaa inay sii laba jibaaraan. Nimanka cadowga ah dee qof dhimanaya cidna ma celin karto oo naftiisii raba inuu dilo oo caawa idinku intaad jiiftaan guriga kusoo diyaarsanaya sidii uu isku dili lahaa, qofna ma celin karto. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa inuu khasaaruhu yaraado, waxaan ku dadaalaynaa in shacabka uusan khasaare badan uusan gaarin.
Muqdisho oo aysan ahayn markii ugu horreysay ee qarax noocan ah uu ka dhaco, balse tani waxay qayb ka tahay feejignaanta shacabka ku nool caasimadda oo dareenkooda uu la nuglaaday la qabsiga qaraxyada ka dhaca inta badan magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya.
Waxaana ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa waxwadaqabsiga labada dhinac, iyadoo la iska kaashanayo arrimo ay ka mid yihiin dhinaca amniga iyo ganacsiga iyo guud ahaanba horumarinta wax badan oo labada dal u dhexeeya. Sade Cabdi Tahliil ayaa warbixintan isagu ka soo diray magaalada Nairobi.
Wasiiradda arrimaha dibadda Kenya Monica Juma iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, ganacsiga, dhismaha derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xadka ay la wadaagta Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wasiiradda arrimaha dibadda dalkani Kenya Monica Juma ayaa ka hadlaysa muhiimadda kulankan ay la yeelatay dhigeeda dalka Soomaaliya iyo heshiisyadii ay kala saxiixdeen.
The role of the Ministry of Foreign Affairs in driving the agenda and strengthening the bilateral relations between Kenya and Somalia. We have looked at the area of trade and commercial affairs, spoken about the prospects of growing our prosperity together, as Minister Issa so ably elaborated. But we have also spoken about the area of growing the people-to-people cooperation through various areas of cooperation, including air health.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta la hadlay ayaa kaga mahadceliyay dowladda Kenya qabsoomidda shirkan, waxauna sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda kulankan uu leeyahay dowladda Soomaaliya.
Waxaanu u nimid in aanu kow soo booqanno magaalada tan Mandheera oo midaysa oo calaamad u ah soo dhowaanshaha sii koreeya ee dalka Soomaaliya ee dalka Kenya. Waxaan kaloo u nimid in aanu gabagabayno wadahadaladii baryahan u socday farsamo yaqaanada iyo saraakiisha sarsare ee labada dal ee ku saabsanaa iskaashiga dhinacyada badanah, dhan amni, dhan dhaqaale, dhan socdaal ama immigration, dhan iskaashiga dhaqaalaha, iskaashiga siyaasadeed, iskaashiga amniga, iskaashiga deeqaha waxbarasho oo badan oo Kenya ay dadka Soomaaliyeed siiso. Waxyaabahaas ayaanu oo laga wada hadlay ayaanu maanta ahayd in lasoo gabagabeeyo oo aniga iyo wasiiradda Kenya arrimaha dibaddu aanu soo gabagabayno.
Shirka wasiirada arrimaha dibadda Kenya Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Mandheere ayaa ku soo aadaysa xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, waxaana kulamo kala duwan uu la yeeshay madaxda ugu sarreysa dalkani Kenya. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Garowana waxaa lagu soo gabagabeeyey barnaamij bandhig dhaqameed ah oo maalmihii ugu dambeeyaba ka socday Garowe, taasoo ujeedku uu ahaa in lasoo bandhigo dhaqanka Soomaalida oo aan la iloobin, islamarkaasina la xusuusiyo da'yarta iyo jiilka jira gudaha iyo dabaddaba in dhaqanka Soomaaliyeed uu ahaa mid soo jireena. Waxaa munaasabadda soo xiray madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, sida uu ku soo warramayo wariyaheena Jaamac Cabdiraxmaan Axmed.
Bandhigga hiddaha, dhaqanka iyo aqoonta oo muddo 7 maalmooda ka socday Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka, isimo dhaqan, abwaaniin iyo marti sharaf kale. Bandhigan ay soo qabanqaabiyeen ardayda Jaamacadda Boosaaso ayaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed, suugaan, agabka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo waxyaabo kale oo ka mid ah hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Jaamacadda Boosaaso Doctor Maxamed Cali Maslax ayaa ka warbixiyey bandhigan ay jaamacaddu samaysay.
Laakiin hadafku waxaa weeye inaynu leenahay dhaqan soo jireena muhim ah, aynu ku noolaan kusoo dhaqannay, waagii horena wax badanina ku hagaagi jireen. Waxaan rabnaa in dhaqankaa la isxasuusiyo, Ilaahay idankiisna wax badan oo wanaaga uu leeyahayna lagaga dhaqmo.
Abwaan Faarax Mutiire iyo Abwaan Shube ayaa bandhigga suugaan kasoo jeediyey.
Madhibaanta dadka soo galna aan ka gaagixine, haddii gabaygu geeyiyahaa geesi faraskiisa gaadiid haddii laga dhigto meel fog lagu gaadho, sange sida gantaalka u ortaan guudkii saarnaaye, sida gala xillaa dhulkan waa u galaabaxaye, cidna kuma guhaadsho afxumo aan ka gaabsadaye, nin gardaraan kuma dhiiriyo geliyo duulaane, guluf kuma abaabulo intaan guuto maamulee.
Joonayey geel noolisoy noolisoy berri geediyey geediyey bana baarahey baarahey biyo qaadashoy qaadashoy.
Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bandhigga ka hadlay.
Dadka dhaqankooda inuu abuuro deganaasho iyo iskaashi iyo wada shaqayn iyo dadku inay ixtiraamaan waxa ka dhexeeya, sida kaliya ku imaan karto waa dowladnimo.
Marka gogoldhigga dambe ama xafladda dambe waa inay guryihiinna intaasi kaamil ku tahay oo darintii goglanaysaaniin oo dhiishii wax ku cunaysaaniin oo guddihii iyo xeeradii isu kiin saaran yihiin iyo quluucdii. Laakiin haddaad joob qalin ah iyo qaado xuna iyo caaga taliidla noo keentaaniin, haddee maahmaahdan reer magaalka ka bixtaa waxay ahayd jugjug meeshaada joog.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa hadallo bogaadin u badan ka jeediyey bandhigga ay ardaydu samaysay.
Saaad ula socotaan, waxaanu dhisaynaa madxafkii ugu weynaa baa la dhisayaa, meel baanu u qoondaynay Ilaahay idankiis. Marka halkaa waxa weeye dee tiyaatarkii ugu weynaa buu noqon doonaa, way noo soo socdaan, laakiin inta ka horreysa idinkaaba dee sii maarata gogosha u sixaaray.
In deegaanka Puntland uu yahay hooyadii federaalismka, haddana uu ku socdo inuu hogaamiyo dib u nooleynta iyo xafididda dhaqankeena iyo hiddeenna.
Marka dhaqankeennu wax wanaagsan buu ahaa, sidaa waan ku sheegay, biliisan biliis dhaqankeenna aanu noqono.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo gabagabadii munaasabadda soo xiray ayaa bogaadiyey ardayda iyo maamulka jaamacadda Boosaaso ee soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo barnaamijkan hiddaha maanta lagu soo bandhigayey. Aada iyo aad baan sidii wasiirku u sheegay u garanayaa.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Safiirka cusub ee dalka Soomaaliya u fadhiyi doona dalka Kuwait oo lagu magacaabo Mudane Cabdulaahi Maxamed Odawaa ayaa waxa uu nuqulkii waraaqaha aqoonsiga u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuwait, iyadoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen safiiro 20 ka badan oo isugu jira kuwa Afrika iyo Carabta u fadhiya waddanka Kuwait. Safiirka oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka iyo xiriirka u dhexeeya guud ahaanba labada dal iyo sida uu u mateli doono dalka Soomaaliya isagoo wakiil uga noqonaya dalka Kuwait, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo gaadhay magaalada Kuwait, waddanka Kuwait, halkaasoo aan ka bilaabi doono shaqada safiirnimada aan u fadhiyi doono waddankeena Soomaaliya. Waxaa halkan sidaad arkaysay igu soo dhaweeyey dad fara badan oo ka kala socday, safiiro ka socday wadamo 20 waddan gaadhaya oo wadamada Afrika iyo Carabta iskugu jiray oo soo dhaweynta maanta ka qayb qaatay. Waxaa kaloo iyaguna soo dhaweynta joogay shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kuwait oo ah tiimka aan wada shaqayn doono insha Allah. Soo dhaweynta waxaa kaloo oo joogay xubno muhiima oo ka mid ah jaaliyadda ballaadhan ee Soomaaliya ee dalka Kuwait, kuwaasoo iyaguna ka qayb qaatay soo dhaweynta. Marka weli shaqadii maan bilaabin, ilaa warqadaha laga dhiibana si rasmi ah loo bilaabi maayo. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ahayd in wasaaradda arrimaha dibadda dadka socday ay iyaguna soo dhaweynta ka qayb qaateen, qaybta protocolka. Saa ogtihiin, Kuwait iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya cilaaqaad dheer. Waxaana rajeyneynaa marka shaqadu si rasmi u bilaabanto in cilaaqadaasi lasii xoojiyo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa saaxiibkeen Abiib oo sii hayaha safaaradda Soomaaliya Kuwait oo runtii shaqo adag qabtay oo ka qayb qaatay. Keliya maaha soo dhaweynta. Insha Allahu shaqadu waxay inoo bilaabmi doontaa si rasmiya markaynu warqadaha gudbino, hadduu Alla yidhaahdo. Laakiin shaqada igu muhiimsan ee dowladda federaalka iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isoo xil saaray waxa weeyaan inaan sii xoojiyo cilaaqaadka horeba u fiicnaa ee taariikhiga ah ee u dhexeeyey dowladda Kuwaitina walaalaha nahay iyo dowladda Soomaaliya. Taasaanan insha Allahu inta aan waddankan ka shaqaynayo aan ka shaqayn doonaa. Aad baa umahadsantihiin.
Magaalada Ceergaabo ayaa kulan waaxda shaqa bixinta Somaliland waxay ugu qabatay 50 dhallinyaraha oo iyagu ku guulaystay in ay shaqooyin kala duwan ka helaan hay-adaha dowladda ee Somaliland. Dhallinyaradaasi ayaa waxaa kulankoodu daaranaa in loo sheego qof walba halka uu ka howlgeli doono, iyadoo islamarkaasina loo ballamay in shaqa abuurka la badiyo si dhallinyarada ka qalin jabisa jaamacadaha Somaliland ay shaqooyin u helaan.
Wariyaheenna Yunis Sheekh Axmed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Ceergaabo.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag kulan ugu qabatay 50 arday oo dhowaan laga shaqaalaysiiyey kaalmo shaqooyin ka bannaanaaday hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Kulankan ayaa ujeedadiisa looga gol lahaa in ardaydaasi loo qaybiyo wasaaradaha kala duwan ee gobolka Sanaag, iyagoona si rasmiya halkaasi uga shaqogeli doona. Kulankan oo ay goobjoog ka ahayeen isuduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha gobolka Sanaag ayaa waxaa ugu horreynba ka warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdikariin Maxamed Cali iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-addaasi.
Tacab iyo dadaalka dheer kadib waxaynu ku guulaysanay inaynu banayno kaalmo shaqo, kaalmihii shaqana dib dadkii loogu soo celiyo. 50-ka boos amba kaalmo shaqee gobolkan Sanaag laga buuxiyey maaha kaalmo shaqo oo kasoo banaanaaday gobolka Sanaag. Haddii aanan qaldanayn, lix kaalmood ayaa gobolka Sanaag ka banaanaaday, 44-na waxaa laga soo raray gobollada kale. Taa macnaheedu waxa weeyaan, waxa ujeeddadu ahayd laba wax: in wixii haanta ku soo dhacay, iyada oo laga duulayo siyaasadda qaranku qaatay oo ah in la daadejiyo maamulka, wixii haanta gunteeda kusoo dhacee shaqaalaha loo sinaado, iyada oo la gufeeyo baahiyaha ay hay-adaha iyo wasaaradaha qaranku u qabaan shaqaale iyo baahida shacabku u qabo adeegayaal. Halkan waxaad indhihiina markhaati kaga tihiin 50 qof oo gobolka Sanaag u dhashay oo gobolka Sanaag u diyaaro, shuruudaha ay kusoo galeen shaqada ay ka mid tahay inay gobolkaa kusoo kordhiyaan adeeg, buuxiyaan kaalmihii shaqo, ayaa idin hor fadhiya. Idinkaa madax u ah, annaguna siyaasadda lagu dhaqayo ayaanu dusha ka hagnaa.
Waxaa iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ardaydaasi lagu qoray, kuwaasoo soo dhoweeyey shaqaalahan cusub ee wasaaradahooda ka howlgeli doona.
Annaga maanta farxad gaaray noo tahay, maadaama in badan aanu sugaynay mar walba bal in shaqaale naloo kordhiyo, kuwaasoo annaga marka aanu shaqaale hello tayada wasaaradduna ay kor u kacayso.
Rajeynaya 50 qof oo maanta cadaalad ugu soo baxay gobolka Sanaag inay runtii wax badan ka bedeli doonaan, gaar ahaan dhinaca cadaaladda. Kumanaanka kale ee maqlay ama daawaday ama dhegaystay cadaaladdan dhacday ee macaankeeda iyaguna dabcan dhadhamiyey, iyagana waxaan rajeynaya inay kaga dayan doonaan, ayna inoo noqon doonto halbeega aynu qaadano cadaaladdu.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xubin ku hadlayay afka shaqaalaha maanta kulankan loo qabtay.
Waxaan ballan qaadi doonaa kalley aniga ka shaksi ahaan iyo anigoo ku hadlaya afka 50-ka qofba in hawlaha naloo idmaday aanu si aanba qaadi doono. Sidoo kale aqoontii nala kusoo xulay ee aanu kusoo baxnayna inaanu noqon doono cudud muujisa, ummadana uga faa'iideysa, ka degmo ahaan iyo ka gobol ahaanba.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay shaqaalahan cusub ee ka howlgeli doona wasaaradaha kala duwan ee gobolka Sanaag. Ugu dambeyntiina shaqaalahan cusub ayaa si rasmiya loogu wareejiyey isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgeli doonaan. Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London. Magaalada Muqdisho ayaa warar ka imanaya waxay sheegayaan in dad dalxiislayaala oo ka yimid dalka Maleeshiya ay yimaadeen magaalada Muqdisho, kulanna ay la yeesheen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ujeedkoodu waxa uu ahaa inay arkaan ee dalka Soomaaliya taariikhdiisa iyo weliba goobaha faca weyn oo ay tahay in la booqdo, horena loo booqan jiray. Waxaana soo dhoweynta kadib ee loo sheegay inay dalkoodii labaad ay yimaadeen, iyadoo weliba kulanka uu ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo sheegay in qof walba oo adduunka jooga ay u furan tahay inuu yimaado dalka Soomaaliya, hadday tahay dalxiis iyo haddii ay tahay ujeeddo kale oo wanaagsan oo bulshada wax u taraysa. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Dalxiisayaashan oo ka yimid dalka Maleeshiya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay kulan kula qaateen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan dalxiisayaasha kala duwan ee ka imaanaya wadamada caalamka, iyagoo tegi doona goobo taariikhi ah oo ku yaala caasimadda magaalada Muqdisho. Agaasimaha waaxda dalxiiska maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Maxamuud Siyaad Arizona ayaa ka warramay dalxiisayaasha maanta soo gaaray magaalada Muqdisho.
Maantay waxaan joognaa xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Garbahayga waxaa taagan dalxiisayaal ka yimid dalka Maleeshiya oo runtii ay maantay ay halkan u yimaaday inay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay ku qaataan waqti aad u qurux badan oo dalxiis. Arrintaasoo dadaal badan Ay dowladda hoose iyo weliba wasaaradda dalxiiska iyo warfaafinta ay ugu jireen waqti dheerba inay dalka wax badan ka suurtageliyaan si dalxiisayaal badan ay u yimaadaan. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in maanta ay noo yimaadaan dalxiisayaal ka yimid waddanka Malaysia, halkaana aan ku soo dhoweyno. Ilaa iyo guddoomiye gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa soo dhoweyn u sameeyey oo halkan aqalka magaalada Muqdisho ee dowladda hoose Xamar ku qaabilay. Arrintaasna waxay tusaysaa sida ay dowladda hoose uga go'an tahay ahmiyad inay siiso in magaaladan ay yimaadaan dalxiisayaal caalamiya, sidoo kalena ay ka mid noqoto Muqdisho goobaha dalxiiska dunida ay u soo damaashaa tagaan, waqtigooda quruxda badan ee dalxiisna ay ku qaataan. Historically caasimadooda ogtihiin waxay leedahay taariikh aad u mug weyn oo aad iyo aad runtii dunida ay xiise gaar ay ugu qabaan. That's why waana midda sababtay inay halkan ay yimaadaan dalxiisayaashan iyo kuwo kaloo ka badan oo dhowaan iyagana waddanka soo gaari doono. Aad iyo aadaan ugu faraxsanna, waa soo dhaweynaynaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a qaybaha bulshada ee iyagu ku dhaqan magaalada Muqdisho ee ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay ugu baaqeen dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle inay kaalin mugla ka qaataan sidii loo joojin lahaa colaado dad walaala oo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Waxaanay dhinacooda ku baaqeen iskaashi iyo midnimo iyo wadajir. Zakariya Maxamuud Timacadde ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay uga hadleen aayaha danaha reerahooda. Reerahan ku kulmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta inta badan waxay uga hadleen dagaalo ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayay ugu baaqeen in dagaaladaasi ay soo farageliyaan, maadaama dad aan waxba galabsanin ay halkaasi ku dhibaataysan yihiin. Kulankan waxaa ka qayb galay dhalinyaro, haweenka iyo nabadoonnada beeshaasi, waxaana inta badan dowladda ay ugu baaqeen in arrintaasi ay soo farageliso. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii ka hadlay kulanka.
Kala shakiga tirada badan ha la iska dhaafo, intii ka shaqaynaysa ha loogu kaalmeeyo, intii dhiman oo hadda shakisanna ha la jeriyo. Waxa anaan ku badbaadi karno waxaa waaye Soomaalina aan wax kula qaybsan karno, annaguna aan iskula jiri karno, waxaa waaye midnimo waaye. Haddaan la midaysnayn, Soomaali baa waxaad la qaybsanaysaa.
Dadku haddayna Ilaahay ka cabsanin, ayna runta isku sheegin, wax hagaagaya ma jiraan. Haddii aan kala boqno oo aan runta isku sheegi weyno, weligaan saanaan ku jiraynaa. Dhibaatada ma dhammaanayso, dhimashada Muqdisho taala ma dhammaanayso, qaraxaan socda waa soconayaa, dadkeena la dilaayo waa iska soconayaan, deegaanadeenna maxaan ku idhahdaa dagaalada ka socdaa iska soconaya. Waxaan baaqalkaan ugu dirayaa walaalaheenna ku dagaalay Hirshabeelle. Waxaan leenahay dowladda Hirshabeelle inay dagaalkaas wax ka qabato nabadeyntooda. Waxaa kaloo baaq u diraynaa walaalaheenna Galmudug, igana beelaha ku dagaashan inay iyaguna heshiiyaan.
Inaan gumownay oon gunnahay beriga annagoo goba ma beenaan sheegaynaa? Inaan dadkayna iyo dalkayna u dhaqaaqno xaq ma nugu tahay? Inaan dadka diris wanaagsan la qaadanno ma gardarray nugu tahay? Inaan waxa aan nahay iyo naloo yaqiin dib u abaabulno ma ceebay nugu tahay?
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ugu baaqeen dadka ku dagaalamaya inta u dhexaysa gobollada Galguduud iyo Hiiraan inay colaadda joojiyaan oo ay nabadda u hiiliyaan, si markaasi ay u noqoto mid ay wax wada qabsadaan halkii ay dagaalami lahaayeen. Wariyaheenna Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaashii waxgaradka ka soo jeeda gobollada Galgaduud iyo Hiiraan waxa ay kaga hadleen dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday qeybo ka mid ah xadka goboladaasi Hiiraan iyo Galgaduud. Odayaasha dhaqanka ayaa kulankooda ku gorfeeyay sidii xal buuxa loogu heli lahaa colaadaas. Markii kulanka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid odayaashaas, waxayna soo jeediyeen in labada dhinac ay qaataan nabad ay ka shaqeeyaan sidii xasilooni loogu noolaan lahaa deegaanadaasi.
Waxaan leenahay labadan beelood oo deriska oo kubanyaal sano wada deganaa, isna dhalay islana dhashay, wax walba islo ah, inaysan dagaal dambe u noqon.
Inay wada hadlaan hadda odayaasha beelaha oo deriska, odayaashii dhaqanko deegaanka waa ku soo baxeen, waxbay kala celsheen, waa wada heshiiyeen, waa ballameen, ballankaasaan taageeraynaa.
Dadka meeshaas isku dagaala una naxayna, waxaan ka codsanaynaa labada dhinac oo dhibka isku haya oo dagaalku u dhexeeyo oo diriirtu u dhexayso in ay xabadda joojiyaan si shuruud la'aan xabadda loo joojiyo, si shuruud la'aan in xabadda loo joojiyo, taas ayaan codsanaynaa. Maanta waxaa intii maanta meeshaan iskugu timid ay isla wada qaadatay in dhan kastaba lala hadlo, in la joojiyo xabadda.
Waxaan kaloon baaq nabadeed u soo jeedinaynaa dagaalada kale oo meelo badanoon ognahay ka socda oo dhibaato badan leh oo midaan aad iyo aad uga culus in maaragtay baaq nabadeed aan u jeedinno oo xabadda la joojiyo oo wadahadal la galo.
Odayaashii halkaan aan iskugu nimiday aadaan isku afgarannay oo labada beelood ka soo jeeday, waxaana isku afgarannay in baaq nabadeed loo jeediyo dadka walaalaha ah, boqolaalka kunoo sano isla soo deganaa, wax magaradku ay dadkooda dilayaan oo yacni sida macno darrada ay dadkaas ay ugu dhinteen. Wixii dhintay samri iman Allaha naga siiyo, waxa dhaawacaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bogsiiyo.
Waxaan baaq u jeedinaynaa dagaaladaas ka socda Hiiraan iyo Galgaduud inta u dhaxaysa xuduudda ah ay wada degaan labadaas beelood in dagaaladaasi la joojiyo, in nabadda hadda shalay ay soo abaabuleen, ay isla qaateen, ay isla fahmeen labadaasi beelood ayaan xoojinaynaa, waa taageeraynaa, waa ku garab siinaynaa. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa taasi inay noqoto tu lagu guulaysta oo hadduu Alla kuu roon yahay wax ku oola oo waxtar ah oo nabad waarta meeshaan ka soo baxdaan Ilaahay baan ugu baryaynaa.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Waddanka Maraykanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la xanibay cunaqabateynna lagu soo rogay hay-adda u qaabilsan shidaalka waddankaasi Venezuela, taasi oo ay sheegeen in lacagaha shidaalka loo kaydin doono dadka reer Venezuela, iyadoo la diidan yahay madaxweyne Nicolas Maduro iyo maamulkiisu inay adeegsadaan. Warkan ka soo yeeray wasaaradda dhinaca lacagta iyo Aqalka Cad ee waddanka Maraykanku waxa uu sheegay inay tani ka qayb tahay barnaamijyada loogu talagalay in lagu taageerayo ninka cusub ee sheegtay inuu yahay kusimaha madaxweynaha dalka Venezuela oo lagu magacaabo Juan Guaido, oo Aqalka Cad ee Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ay sheegeen intuba in ay doonayaan inay isaga taageereen, islamarkaasina ay ka dhawaajiyeen inay aqoonsadeen sida waddamo kale oo Latin America iyo waddamo ku yaalla qaaradda Yurub. Qulqulatooyin siyaasadeed ayaa ka jiray in dhawaalaba dalka Venezuela kadib markii lagu murmay doorashooyinkii dhacay oo Nicolas Maduro uu sheegay mar labaad in la doortay, laakiinse Juan Guaido oo isagu ah mucaaradka uu sheegay inuu isagu guulaystay. Isu soo baxyo xoog leh ayuu ku baaqay ninkan Juan Guaido, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dadku isu soo baxaan si ay u muujiyaan isbeddel iyo dimuqraadiyadda inay ka dhacdo waddanka Venezuela. Laakiinse Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay ugu baaqayaan Nicolas Maduro inay lagama maarmaan u tahay inuu garto danta dalkiisa iyo dadkiisa uu jagada banneeyo, milatarigana ay ugu baaqeen inuu ka qayb qaato si nabadgelyaha in xukunka lagu wareejiyo. Ninka isaga lagu magacaabo John Bolton oo madaxweynaha Maraykanka kala taliya dhinaca amniga oo warfidiyeenka u warramaya ayaa waxa uu sheegay in wax walba ay miiska saaran yihiin haddii loo baahdo arrinka ka jira dalka Venezuela. Qoraal hor yiilay oo ay isha ku xadeen dadka halkaa jooga ayaa waxaa ku qoraa ciidan gaaraya 5000 oo Amerikaan ah oo lagu diyaarinayo dhinaca Colombiya. Laakiinse waraysi lala yeeshay qaar ka tirsan saraakiisha Maraykanka oo la weydiiyey ciidankaasi waxa loola jeedo iyo waxa ay yihiin ayaa ay ka gaabsadeen inay ka warbixiyaan, laakiin waxay u muuqataa haddii go'aanka Maraykanku uu noqdo in xoog lagu muquuniyo Nicolas Maduro in laga soo geli karo dhinaca Colombiya iyo ciidankan la sheegayo 5000 inuu markaasi gaarayo. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Tan iyo kulankeenna dambe, aniga iyo bahda wararkuba waxaanu idin leenahay ismaynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.